Aan ku bilaabay banaanbaxyo loogu soo horjeedo maamulka Hirshabeelle ayaa maantay waxa ay ka dhaceen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida warbixinta warkaanu nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Banaanbaxan oo looga soo horjeeday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen safar uu ku imaan lahaa magaalada Beledweyne ayaa maanta ka dhacay magaalo madaxda gobolka Hiiraan, kaasi oo sababay inuu hakad galo guud ahaanba isku socodka dadka iyo gaadiidka Beledweyne. Dadka dhigaya banaanbax ayaa jaray wadada laamiga ee marta bartamaha magaalada Beledweyne, waxaanay ku gooyeen dhagaxaan iyo taayiro ay gubeen, mana jirin wax isku socod gaadiid oo maanta ka shaqaynaya Beledweyne. Inta uusan bilaaban banaanbaxa Beledweyne, waxaa subaxnimadii hore xaafadaha Xaawo Taako iyo Kooshin ee magaalada Beledweyne mar qura ka bilowday dagaal khasaare geystay oo dhex maray ciidamada dowladda iyo maleeshiya uu hogaaminaya Jenaraal Abuukar Xood, kuwaasi oo kasoo horjeeday safar la sheegay in madaxweynaha Hirshabelle uu ku imaan lahaa maanta magaalada Beledweyne. Dagaalkii ka dhacay Beledweyne waxaa ku dhaawacmay inta la xaqiijiyey ilaa iyo 3 qof oo dhinacyadii dagaalamay iyo dad shacab isugu jira, waxaana maanta guud ahaanba kacsan xaaladda magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah dadkii dhigaya banaanbaxa ka dhacay Beledweyne oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen inay kasoo horjeedaan safarka madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo la sheegay inuu ku imaan lahaa magaalada Beledweyne iyo guud ahaanba maamulka Hirshabelle.
Afarta xaafadood Beledweyne waxay la iska celinayaan, rabaan inay iska celiyaan Hirshabelle oo ku soo duushay oo dadkii dulma haysa oo maatidii laay haysa oo saakay soo qaaday weerar bahalnimaha oo ilmihii iyo manaha dumarkii iyo dadkii waayeelkaay xabadka kala daalay. Taasaa looga soo horjeedaa. Dadka shacabka way soo jeedaan, waxay diyaar u yihiin inay isdifaaceen, diyaar u yihiin, waxay diyaar u yihiin inay iyaga isdoortaan, diyaar yihiin. Ma rabaan nin oo kor looga tuuray Hirshabelle, ma la doonaayo.
Cawiya casray uga taagan yihiin waddankeennan inaan u dhimanaa diyaarunaa, inaan u dhimanaa diyaarunaa. Dabageed dooni mayno, Cali Guudlaawe dooni mayno, Hirshabeelle dooni mayno. Annaga Hiiraananaa, Hiiraananaa, wax kala dooni mayno.
Waxaan ka ciiroodsannahay oon u soo bannaanbaxnay xaquuqdeenna lagu tuntay, lagu ciyaaray, dadnimadayni la seejiyey oo maxay ahaatay gobolkan aan u dhimannay, u soo dhibtoonnay, u dhaawacannay, raggeenni ninkii ugu madaxsanay oo maxay ahaatay oo ku jiro qabri ugu jiro oo maantay nin naga korreeyo inuu maxay ahaatay maanta xuquuqdeenna oo ku tunta rabno mana doonayno.
Adeer, waxaan u soo baxay saakay qadiyadda shucuurta reer Hiiraan baan u soo baxay. Waxaa dalka annagaa u dhiman jirnay, annagaa u dhimanayna, annagaa u dhalanay, annagaa u dhaawacmanay, annagaa u qadayna, annagaa u qaribnay. Xuquuqdeenna oo la xaqiray ayaan raadsanaynaa.
Magaalada Beledweyne waxaa maanta la qorsheynayay inuu safar ku yimaado madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo dhowr jeer oo hore laga hor istaagay safar uu ku imaan lahaa Beledweyne, waxaana maanta qasan xaaladda guud ee magaala madaxda gobolka Hiiraan, lamana oga waxay ku dambeyn doonto xaaladda magaalada Beledweyne. Mana jira ilaa iyo hadda wax war ah oo kasoo baxay maamulka gobolka iyo kan Hirshabelle oo ku saabsan guud ahaanba banaanbaxyadii iyo dagaaladii ka dhacay maanta magaalada Beledweyne.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal oo nala socodsiinayay warbixinta warkaasi. Ciidanka kumaandooska ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa si wadajir ah waxay u fuliyeen howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Howlgalka ayaa ciidamadu waxa ay ka fuliyeen deegaanada kale ah Kuba Kibir, Dharkeen iyo weliba Ur Canjeel ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana saraakiisha hogaaminaysay ay sheegeen in uu ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga, sidoo kalena looga hortegayay weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidanka daraawiishta Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in howlgalku ay ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay kala wareegeen deegaano ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaanka ama deegaanadaasi ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid degan, hase yeeshee ciidamada dowladda Soomaaliya ee Danab iyo sidoo kale kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa sheegay in ay wadi doonaan howlgallada ilaa iyo inta ay ka saarayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose kooxda Al-Shabaab. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu ka hadlay dhismaha cusub ee Hirshabeelle. Sida warbixinta warkaanu nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo wareysi siiyey Holta TV ayaa waxa uu sheegay in dhismaha maamul goboleedka Hirshabelle aanan loo marin nidaamkii saxda ahaa. Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalk Soomaaliya uu ku eedeeyey inaanan loo marin hanaanka ugu sarreeya ee loo dhisay madaxda ugu sarreysa ee maamul goboleedka Hirshabelle. Cabdulaahi Goodax Barre ayaa hadalka Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dadka ku nool gobolka Hiiraan ay diidan yihiin sida lagu wado dhismaha maamul goboleedka Hirshabelle, sidoo kalena uu dagaal uu maanta ka dhacay magaalada Beledweyne.
Waxaan rabaa inaan Hirshabelle ka hadlo. Sidaa la socotaan, Hirshabeelle mar walbaba Hirshabeelle nasiib wuxuu u yeelatay madaxweynihii markaas joogaa inta dhoobdhoobto ayaa dad guri ka galaa inuu meeshaa kasoo helo. Kii horaa sameeyey, kanna waa sameyn haya sida muuqato. Ma wax cusubaa? Waa maya. Ma wax fiicanaa? Aaday u xuntahay in ummad dhan masiirkooda kursi la raadinayo lagu khaldo oo la dhexgeliyo. Hadda waxaa jiro aniga ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe, muxuu ahaa, uma arko nin xataa shaksi wanaagsan oo madax noqon kara uma arko. Maxaa yeele waa aqaanaa, hortiisaana ka sheegay, waa dadka miyiga kusoo weynaaday oo jecel inuu qabiil ka shaqeeyo, maanta oo dhan mashquul ku ahaada qabiil. Waa nin nacab isir nacayb uu ku jiro, mana xamanaayo. Hortiisaan ka hiray ayadoo madaxweynihii asiga ka horreeyey ay wada fadhiyaan iyo asxaab badan oo badan ayaa waxaan u sheegay ninyahu nacaybka isriga iska jooji. Nacaybkan asigu hadda dhaqankiisii remiiga ayuu wataa oo runtii wax badan ka caawinayo. Maxay dhashay? Waxay dhashay dhaqan aan hore u jirin inay mataqaanaa ay maanta meeshii keento oo ah jabhad. Ma haddaa jabhad loo noqonayo? Waxa waddankeena uu dhib iyo jabhad soo maray, ma haddaa jabhad loo noqonayo? Laakiin maxaa keenay wey? Waxaa keenay qof iyo dad rabo kuraas inay boobaan oo qabaa'ilka lagu isku gelinayo. Haddaba ani maxaa iga dardaaran? Ma raba inaan kanaa lagu heshiiyey iyo kanaa laga baxay iyo kanaa la yeelay iyo waxaa dadaa hore u yeeli. Ma raba inaan waqti ku dhumiyo. Meesha maanta ay taagan tahay anigu ma arko. Waxaan arkayay xildhibaano kasoo jeeda deegaanka iyo mataqaanaa wasiiro iyo muxuu maamul goboleed kuwa ka socda iyo meesha kusii qulqulaayo oo le dadkiiaan la soo hadlayna. Dadka intaan lala soo hadlin waa inay horta iyagu intay fariistaan waxa ay ka rabaan ay horta maskaxdooda uga caddahay. Maaha in la adeejiyo oo la yidhahdo baxa soo xallay. Taa wax kuma xallismaan. Waxay wax ku xallismaayaan dhibka jiro intii la fariisto dowlad ahaan, dowladda dhexe intay fariisato, war waxaan maxaan ka yeelnaa ay dhahan, oo markaa proposition cad, yani cad oo muuqdo oo laga fikiray oo la meel mari karo dadka loola tago. Waxaan arkaya iyadoo la handadayo. Maanta Soomaaliya waqtigiis handadi jirta waa laga soo tegay. Handadaadna wax layskaga maqaado. Ummadda in la handado ma aha, in la mataqaanaa la waxee ma aha. Dadkuna bahdilka ma qaataan. Waa ku aroosa manxiisa haddii noqonaysaa, markaasaan haddana inta kala kufsanaya, markaasaan muxuu ah madax shubkaygana Beledweyne u aaday Beledweyne.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxa uu la kulmay hogaamiyaha xisbiga wadajirkana mid ah midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xilliga galaguurka iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ugu mahadceliyey madaxweynaha Galmudug booqashadu ugu yimid, isagoo oo tilmaamay in kulankoodu uu ahaa mid miro dhalay. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu kula adkeeyey in xal laga gaaro khilaafka ka jira guddiyada doorashooyinka oo musharaxiintu ay sheegeen in laga soo xulay hay-adda NISA iyo shaqaalaha dowladda.
Sargaalka ugu sarreeya sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay in Shiinuhu tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka uu ahaa halista ugu weyn ee dimuqraadiyadda iyo weliba xurriyadda. Qoraal uu ku daabacay bartiisa ayuu in Shiinaha awoodda uu ku kobcay shir uu kaga ka xaday ee Maraykanka, uuna sidaasi daraaddeed suuqa ugu sarreeya shirkadda Maraykanka, waa sida uu sheegay ama qoraal lagu daabacay bar ay leeyihiin dowladda Maraykanka. Maamulka Trump ayaa meel adag ka istaagay Shiinaha, waxaana uu kusoo rogay canshuuro alaababaha uu Shiinaha u saaro, weliba uu ku eedeeyey in ay xadayso xogta farsamada ee dalka.